22 qof oo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen doon ku dhacday meel u dhow jasiiradda Madagaskar ee badweynta Hindiya ku taala. Dadkaasi oo tiradoodu ay ahayd 70 ayaa dhammaantood waxay ahaayeen Soomaali. 48 ka mid ah waxaa badbaadiyey dadka luumaysataa, sida wakaaladda wararka ee Soona uu sheegay danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa oo sidoo kale qaabilsan ururka Midowga Afrika, Cabdilaahi Warfa. Danjiruhu waxa uu sheegay inay hayaan magacyada dadka dhintay, iyagoo la wadaagi doona wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Badweynta Hindiya waxay noqotay meel ay maraan dadka tahriibaya sanadkani 2024-ka. Ugu yaraan 24 qof ayaa doonay kula gadoontay meel u dhow jasiiradaha Comoros, sida uu sheegay ururka socdaalka adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dadkani ay u badnaayeen caruur iyo haween, kuwaasoo la aaminsan yahay in doonida ay ku rideen dadkii safrinayay. Bishii Sebtembar ee sanadkani 12 qof oo kale oo carruuri ay ku jirtay ayaa iyana dooni ay kula dhacday xeebta Anjouan ee jasiiradda Comoros, iyagoo u socday jasiiradaha Mayotte ee Faransiisku uu maamulo. Dadka tahriibaya ayaa waxay doonayaan inay u socdaalaan waddanka Koonfur Afrika, iyagoo ka rajaynaya nolol wanaagsan oo halkaasi ay ka heli doonaan marka ay gaadhaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.